Waxaa toddobaadkan guud ahaan ismaamulka Mandheera ka da'ayay roob mahiigaan ah. Nimco walba nuqsaanteeda ayay leedahay. Waxaa deegaanada qaar ee ismaamulka Mandheera saameeyay fatahaadda webiga Dhaawa, halka deegaanada qaar uu saameeyay daadadka roobka. Halkani waa xaafadda Buruburu ee magaalada Mandheera. Waxaa saameeyay daadka roobka. Guryaha qaar dadkii degganaa waxa ay isaga qaxeen dhowr cisho ka hor kadib markii guryahooda ay buux dhaafiyeen biyaha. Qoysaskan oo ahaa dad danyar ah waxa ay sheegeen in biyaha ay kala tageen xoolihii ay dhaqanayeen, guryihii qaarna ay ka dumeen, waxa ayna dowladda ismaamulka ugu baaqeen in si degdeg ah loogu soo gurmado.
Xaaji Qaasim oo degan buuladan Buurubuuru, biyaha saan ayay noo galeen. Xaafadda Buurubuuru aa la dhahaa, oo waxaa waaye Buurubuuru Secondary Boys agteedaan degannahay. 5 habeenaysaan biyo aan ku dhex jirnay. Markii dambena waan ka cararnay buuladan, xaafaddahan kalaan u guurnay. Ergaynay sidii habeenkii loo xirxiray, webigii asaan u qaaday, biyahana asaan u qaaday. Ilaahay qadartiisa aynu ku noqotay. Maxay u noqotay lama dhihi karo, laakiin waa Ilaahay qadartiisa. Alxamdulilah, Ilaahay baan mahad ugu celinaynaa. Dhibkaan annakana gaaray muslimiinta Ilaahay waa u jeedaan, oo nin walba waa u jeedaan, oo maaragtay dowladda waa u jeedaa, oo meel kastaa laga arkahayaa. Dhibkan waxaa waaye weliba guryihii afarta koono meelihii laga dhistay ayaa weliba biyaha haddana badana nagu soo celiyey. Iridihii ka bixi lahaayeen waa la xiray, waddadii mari lahaayeenaa la xiray, meel kastaa la xiray. Guryihii dhexdoodii ay markaan waxay noqotay markaan war oo webi ahay noqotay. Dhibkaasaa meesha nagu haysta. Marka Ilaahayga casa wajallahayna noo dhaama dhibkaan. Dhibkana Ilaahay unbaan kolley aa keenay, Ilaahay ama hadda ugu celinaynaa. Marka dowladda sharafta leh inayna soo gaarto oy dhibkaan aragto, oo ciddan dhibka ku dhacay iyo ulada xaafadan dhibka ku dhacay ay aragto, masaakiimahan dhibka ku dhacay ay aragto, oo maaragtay dadkan hadda cunug islaan umal eh waatan banaankan ay joogtaa, gurigeeda waa ka baxday, banaankaas ay jiiftaa. Marka waxaa waaye 5 habeenaysaan bannaan u jiiftaa. Dowladda inay naga warhayso, ay noo imaado, meel walba noogala imaada, muslimiinta caalamka meel walba joogaan ay maarata ay naga warhaayaan, ay noo imaado, ay maarata naga soo warhaayaan, waan jecelnahay.
Yaana soo galay awmida ayna soo galeen. Ilaahay dadka keliya noogu bilaabay mahadle. Xoolihii waa naga tageen, alaab iyo adduun waxay raashin dhan hana haysantan waa naga tageen. Ilaahayga dad naga dhamayna mahad ah. Dowladdaan codsanaynaa, Ilaahayna waa codsanaynaa inaad wax ansaan Alla noo dhaamo.
Ninka muuqayga u jeeda kolley meeshaan taagan wuu i arkahayaa, ilmahan gacanta jiidaan wuu i arkahayaa, nimcada Ilaahay naxariista askeenaan dhex taaganahayn waa lii arkahayaa. Saas ay tahay awlaadda kilixduu Ilaahay ii bixiyo, alxamdulilah, alshukr, taasaan Ilaahay mahadda ugu ceshanayaa. Adduunyo ma jirto, digaaga iigu yareed, waal ma jiro, dhar ma jiro, guri ma jiro. Ma fahanteen? Waa kolley waa lii jeedaan u malaynaa dowladda, dadweynaha, caalamka Ilaahay waa lii arkaa. Nimcadan waa nimcada Ilaahay askeena, nin looga caray, nin lagu cayna midna ma laha. Markaan dowladda waxaan ka codsanaynaa, haddii shicibkeeda nahanay, haddii masaakiinteeda nahanay, inayna soo gargaarto. Ilaahay aa keenay, alxamdulilah, alshukru lilah.
Wax kasta way naga burbureen, oo musqusha way naga jabtay, oo guri dhinaca iga jabay. Dowladda maanta waxaan ka codsanaya, weligayna wax kama codsanin, maanta inaan gargaara u baahana muslimiinta kulli oo dhibka gaaray inay soo saacidiyaan oo u imaadaan oo wax u qabtaanaan rabnaa. Intaasoo sano waan soo dhisnay, dowladdan war mama naga hayso, nin war naga hayo ma jirto adduunkan. Ilaahay ma ogi, qof kale wax noo taray ma jirto. Dowladda intaasoo sano waan soo dhisnay, waxay noo qabtaan oo waxay noo tarayn maba arkinbo. Laakiin maanta waxaan rabnaa, waan mudanay inay wax noo qabtaan oo meel kastoo warkayna eegaya oo masaakiimaha ay soo ogaadaan. Nin masaakiin ogaanaya ma jirto adduunkan. Qof kasto masaakiinuu daraabayna, Ilaahay mana daraabeyn, laakiin addoon Ilaahay baan hanaa, xaggooda u simannahay. Markaa masaakiima inay ogaadaan aan jecel lahay.
Si kastaba ha ahaatee, roobkii toddobaadkan ka da'ayay ismaamulka Mandheera awgii waxaa xirmay inta badan waddooyinka isku xira deegaanada ismaamulka, waxaana cirka isku shareeray maciishada noocyadeeda kala duwan. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.